Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo dhaqaalaha iyo bani'aadanimada ah. Rajada ugu weyn ee ay shacabka Soomaaliyeed ka wardhowrayaanna waa shaqada iyo ka go'naanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Soomaali u dooratay in uu dalkan iyo dadkiisaba u hogaamiyo jihada horumarka iyo baraaraha. Marka la eego xaaladahan adag ee iminka jira, howlaha ugu weyn ee horyaalla dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Si taas loo suurtogeliyo, waxay u muuqataa in madaxweynuhu uu garowsaday in ay muhiim tahay xoojinta xiriirada iyo iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Sidaas darteed, madaxweynaha ayaa toddobaadkan kulamo muhiim ahaa la yeeshay madaxda dalka Maraykanka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, hay'adda lacagta iyo Bangiga Adduunka. Kulamadaasi madaxweynaha iyo dhinacyadii kale ee uu la kulmayba waxay isla meel dhigeen qodobo muhiim u ah kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. 17-kii bishan, madaxweynaha iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Maraykanka ay siiso Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kala hadlay xogayaha in Soomaaliya lagu garab istaago qorshayaasha horumarineed iyo tallaabooyinka horusocodka ah ee ay qaadayso oo salka ku haya daris wanaagga, iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale, amni iyo siyaasad intaba. Sidoo kale, maalintii 16-ka ee bishan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Adduunka waxa uu kala hadlay dhammaystirka barnaamijyada deyn cafinta iyo in mashaariicda horumarineed ee deeqbixiyaasha caalamka lagu saleeyo baahida dalka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna, wuxuuna la wadaagay Bangiga Adduunka qaybaha ay danaynayso dowladda federaalka ah in lagu jiheeyo mashaariicda lagu fuliyo dalka, qaybahaas oo ay ka mid yihiin tacliinta, kalluumaysiga, aqoonta beeraha iyo kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo kordhiyo dhaqaalaha iyo dakhliga. Madaxweynaha in uu diiradda saaro dib u dhiska kaabayaasha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa sidoo kale kulan waxa uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, isaga oo la wadaagay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, qorshaha dowlad dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay waxa uu uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, wuxuuna xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka, xoojinta amniga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Marka la eego kulamadaasi muhiimka ahaa ee isxigxigay oo uu madaxweynuhu ku yeeshay dalka Maraykanka, waxay muujinaysaa sida ay dowladda Soomaaliya xilligan uga go'an tahay in la xaliyo islamarkaana laga takhaluso caqabadaha ku horgudban hor u kaca dhaqaale, dib u dhiska kaabayaasha iyo shaqo abuurka dalka. Kulamada kadib, waxa ugu weyn ee horyaalla golaha fulinta waa dardargelinta xiriiradii ay ka shaqeeyeen wafdiga uu madaxweynuhu horkacayay iyo dabagalka iyo dhaqangelinta waxyaabihii la isku afgartay. Safarada iyo kulamada kulamaananba waa in waxyaabihii ka soo baxay aan halkooda looga tegin oo dabagal iyo ka shaqaynba ay daba taallo ayaa muhiim ah. Markaas ayay dhaboobi kartaa oraahda ah Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.